Dhismahan oo ah mid dayactir buuxa lagu sameeyey ayay wasaaradda caafimaadka maanta kala wareegtay hay-adda UNICEF iyo kambaniga Kulmiye oo dhismahan fuliyey. Mas-uul ka socday shirkadda Kulmiye ahna injineerka waday hawsha ayaa ugu horreyn halkaa ka hadlay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Runtii maantay farxad bay tahay inaanu maantay isu soo taagno inaanu wareejinno dhisme muhiim u ah gobolka, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Nugaal. Runtii dhismahaasi dhismaha wuxuu ahaa aad iyo aad u hawl badan, shaqada ayaa leh, waqti badan buu qaatay, muddo hal sano ayuu socday. Wuxuu ka kooban yahay dhisme cusub, warehouse iyo xafiisyo isku jira, dayactir xafiisyadii hore ah, incinerator cusub oo meesha loo sameeyey gobolka Nugaal qaybta caafimaadka, maadaama caafimaadka ay ka soo baxaan qalab runtii u baahan ilaalin si aan dadka caafimaadkiisa dhibaato loogu geysan. Maanta marka farxad bay noo tahay inuu wasiirkii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimayaashii wasaaradda caafimaadka, hay-adda UNICEF oo annaga mashruuca kan runtiina siisay, iyo dhammaan injineeradii hay-addii Discon oo runtii mashruuca annaga kontroolaysay, waan odhan karo waxayna la qabteen shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Qofku waxa weeye inuu wax qabto waxay ku xiran tahay tiimkiisa. Marka dhammaan waxaan u soo jeedinayaa intiina la soo shaqaysay, hay-adda UNICEF, Discon, wasaaradda caafimaadka, oo runtii siduuha caafimaadka gobolka Nugaal uusan isaguna haddee hawsha waxay ahayd xafiiska loo shaqaynaya buu ahaa, taladiisa diyaar buu noola ahaa iyo wixii aan uga baahanno. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wasiir. Sharaf bay noo tahay maanta inaad naga wareejisaan dhismihii oo dhammaystiran oo qurux badan. Haddee annagu isfaanin mayno, laakiin kolley wax shaqadaan qaban indhihiina ku aragtaan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu Ilahay idamkiis kuwii dambana oona soo maran inaanu shaqada aanu qabanno aanay noqon in annagu keliya shaqaysanay, inaanu dadka u shaqaynana waan rajaynaynaa, waayo haddaad wax wanaagsan qabatid dadka u shaqaysan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin wasiir, waan kugu soo dhawaynayaa kelmadaada inaad ka tidhaahdid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Indhahaa macallina meesha tan in hawl fiican laga qabtay way muuqataa. Aad baanuna ugu mahad celinaynaa in cid kasta oo ama cidda bixisay ha noqoto ama sida hay-adda UNICEF iyo hay-adda Jarmalka ahayd ee ku deeqday, kambaniga dhisayey oo Kulmiya, oo runtii annagoo aanu si hoose isaga warhaynay oo hadba aan qirayo inay xataa waxyaalo badan oo aan ugu jirin naqshadii la siiyey ama qandaraaska ay qaateen, waxyaalo badan oo aan ugu jirin ayay iyaga oo ama annaga taladayada ama waxtarka ummadda loo qabanayo iyagoo qiimeynaya ay ku siyaadiyeen, oo aan mid iyo laba iyo saddex midna ahayna ka badan oo iyagu ay jeebkooda ka bixinayeen. Aad baan ugu mahadinaynaa, ugu mahad celinaynaa. Sababta ay waxaa u samaynayaanna waxa weeye haddii asadka ummadda u haraya qofku waxaa la rabaa wixiisa inuu wax kaga darsado. Sadaqadaas dee culimmadu say sheegeen meelaha babliga ah waxaa la gelinayaa waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofku meeshaas inta jirto lagu intifaacayo, qofka ajarka iyo khayrka uu ka helayo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ka soko waxaanu u mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay, ama lacag ha ku bixiso ama talaha ku bixiso ama xoog ha ku bixiso ama talaha ka dhiibatay, cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay in barnaamijkani quruxda badan uu si fiican u fulo waanu u mahad celinaynaa. Ciddii kambanigana waxaanu ka rajeynaynaa insha Allahu wixii haatan dambe oo ay qabanayaan sidaa ay si ka wanaagsan inay u qabtaan, Ilaahayna ajar ha ka siiyo wixii sadaqa ah oo iyagu ay ku darsadeen. Intaasaan odhan lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir oo isna ka khudbeeyey halkaas waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin xaruntan sidan loo dayactiro, haatan ay ku shaqayn doonaan, shaqo wanaagsanna lagu qaban doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, isduwaha caafimaadka gobolka Nugaal, madaxda ka socota hay-adda UNICEF, shirkadda barnaamijkan dhisisay xaruntan ee Kulmiye, madaxdeeda iyo injineeradeeda, cuqaasha, caaqiliintana la jooga, dhammaan howlwadeennada caafimaadka halkan ku sugan, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacd, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo bisha 7 tahay oo Sabti tahay, waxaan halkan kambaniga Kulmiye iyo hay-adda UNICEF kala wareegaynaa dayactirkii iyo dhismayaashii cusbaa ee laga qabtay xarunta caafimaadka gobolka Nugaal. Aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan qiraynaa in shaqo qurux badan laga qabtay.
Hadday ahaan lahayd dhismahayaashan cusub oo lagu soo siyaajiyey iyo dayactirka lagu sameeyey dhammaan xaruntan, ilaa iyo deyrkeeda ilaa iyo xafiisyadeeda, dhammaan meel kastoo ay tahay, inta lagu soo siyaadiyey iyo inta dayactirka lagu sameeyeyba, shaqada laga qabtay waa mid wasaaradda caafimaadku ay ka mahad celinayso kuna faraxsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa kambaniga hawsha fuliyey, hay-adda UNICEF, hay-adda KfW ee Germany, isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo shaqadan wasaaradda u ahaa qofkii dee gacanta ku hayo xafiiskan mas-uulka u ahaa, dhammaan injineeradii iyo howlwadeenadii ka qayb qaatay shaqadan quruxda badan qabtay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij xarumaha caafimaadka ee gobollada Nugaal iyo Mudug lagu tayeynayey, lagu dhisayey xafiisyada caafimaadka ee gobollada Mudug iyo Nugaal iyo xarumo caafimaad oo badan oo qaybtood dhammaatay, qaybna gebagaba tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Jarmalka, hay-addooda KfW iyo hay-adda UNICEF oo barnaamijkan la soo mariyey. Annaguna wasaarad ahaan waa ka faa'iidaysana haddii Alla idmo. Sida xafiisyadan loo qurxiyey ayaa shaqadii quruxda badnayd oo halkan adeegii caafimaad ee looga hayay dadka baan haddii Alla idmo uga sii dardargelin doonaa, oo shaqo kasii qurux badan tii hore, maadaama xafiisyadeedii la qurxiyey oo imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii lagu shaqaynayey lasii qurxiyey oo lasii horumariyey, wax badan ay shaqada kusoo siyaarin doonto. Ayaan waxaan rajaynaynaa shaqaduna inay haddii Alla idmo laga dareemi doono.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.